Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan kelmado kooban halkan ka idhaahdo. Waada saxaafadda waa salaamaya. Khudbaddii madaxweynaha oo ahayd khudbaddii ugu horraysay aanu ka qayb gallo, maadaamaanu ahayn golo cusub, aad iyo aad baan muxuu ahay ugu hambalyaynayaa. Dhinacyo badanna way taabanaysay. Marka update-na way heedo. Khudbaddu waxay u qaybsaneed 2 sano, sanadkii tegey iyo sanadkan ay qaybi kaga jirtay, oo waxyaabihii sanadka dhacayna ay update ahaydoo la socotay. Waa ku hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa bulshadii shacabka Somaliland ee isku tashatay ee gacanta siisay xukuumadda markii uu suuqu ahayn gubtay iyo abaarihiiba. Waxaa kaloo aan soo qaadanayaa dardaarankii madaxweynaha ee ula dardaarmayay siyaasiyiinta iyo bulshadaba, ciddii ay hankaha iyo muxuu ahaaye inay siyaasad soo gasho, oo lahaa siyaasaddu waa shaxda ciyaarta oo kale. Marka halkaa waxay u muuqatay dardaaran aad muhiim u ahaa. Waxay u muuqatay in muxuu ahaaye madaxweynuhu bisayl siyaasadeed muujiyey oo qirtay in muxuu ahaye xisbigiisii laga guulaysto, tiradii xildhibaanada laga guulaystay, sidoo kalena muxuu ahaye shirgudoonkii laga guulaystay. Maantana uu diyaar u yahay, waxay anigu aad nu dhadhamaysay inuu diyaar u yahay inuu mar kale tartamo oo musharax yahay ayaa ka muuqatay. Qolyaha kale ay tartamayaanna inuu muxuu ahaayey ay muujiyaan bisayl siyaasadeed. Marka guud ahaan anagu muxuu ahaa aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee muxuu khudbadaas u dhacday iyo bulshada iskaashatay Somaliland. Waxaan rajaynayaa, maadaama inaan dal ictiraafay ahayn, maalinba meel baynu taagannahay, meelo badan baynu soo dhaafnay, inaynu muxuu ahaaye dulqaad badan iyo tanaasul samayno inta aynu muxuu ahaaye gaadhayno halkii aynu soconnay oo yoolkii aynu soconnay, inaan laga leexan muxuu ahaaye dastuurka oo lagu dhaqmo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.